17-kii bishii labaad sannadii 2019 waa markii uu xilka la wareegay wasiirka maaliyadda ee hadda xilka wareejiyey, Mudane Xasan Shire Cabdi. Xilkan uu kala wareegay wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, Mudane Cabduqaadir Siciid Caashe Dhaqaaje. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqaysaa siyaasad maaliyadeed oo ku salaysan dardargelinta dakhliga iyo qoondaynta miisaaniyadda. Wasaaradda maaliyadda xarunteeda dhexe waa caasimadda Puntland ee Garoowe. Daqiiqadaha soo aadan waxaan isku dayi doonaa inaan sultaag kooban ku samayno waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland muddadii uu xafiiska joogay wasiir Xasan Shire Cabdi.
Haddaan Xasan Shire durbaba xisaabta fadhiisiino, dhaqaalaha noo xaafidi.
Xuquuqdii ciidankiyo shaqaale xaqiis maqnaa miyaan xalu heli lahayn?
Haddaan Xasan Shire durbaba xisaabta fadhiisiino, dhaqaalaha noo xaafidi.
Xuquuqdii ciidankiyo shaqaale xaqiis maqnaa miyaan xalu heli lahayn?
Miyaa xilya
Xukuumadda ay hogaaminayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ee sanadkii 2019 markii loo magacaabay wasiirka maaliyadda Puntland, Mudane Xasan Shire Cabdi, miisaaniyadda dakhliga gudaha sanadkii 2018 waxa uu ahaa 56,921,683, waana mid aada u hooseysa. Si isbeddel loo sameeyo, wasiir Xasan Shire Cabdi markii uu xilka la wareegay waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay agaasimayaasha wasaaradda, xisaabiyaasha gobolada, saraakiisha ilaalada canshuuraha. Dhammaan waxa uu kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa kobcinta dakhliga, dib u habeynta hanaanka maaliyadda, beekhaaminta kharashaadka iyo dardargelinta shaqooyinka wasaaradda maaliyadda, isaga oo ka duulaya siyaasadda xukuumadda. Muddo kooban oo dadaal dheeri ah oo dakhliga lagu bixiyey waxa uu noqday mid kor u kacay. Sanad gudihii 2019-kii dakhliga waxaa la gaarsiiyey 62,906,163. Waxa uu kor u kacay 11%, waxayna sababtay kor u kac dakhli. Hirgelinta nidaamka furdada ee dekadda oo dhammaan badeecadaha soo gala ama ka dhoofa lagu canshuuro, joojinta dakhli ku lubi jiray canshuur dhaafyada sharciga baalmarsan, dakhliga loo joogtay inuu dhammaan goobaha uga soo xoroodaan bil walba oo dhammaadkeeda goobaha fogfog, iskubeddel lagu sameeyey shaqaalaha dakhliga dhammaan gobolada Puntland. Wasiir Xasan Shire Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Boosaaso. Intii uu ku sugnaa waxa uu si weyn uga shaqeeyey in kor loo qaado dakhliga, guulo badanna laga gaaray. Waxaa si weyn loo xoojiyey hirgelinta nidaamka IFMIS oo ah nidaamka macluumaadka maaraynta maaliyadda oo wax weyn ka bedelay dib u habeynta maaliyadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo fududeynta shaqada. Sanadkii 2020-ka dadaaladii isku duubnida ahaa ay qaadeen madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland, dakhliga waxa uu gaaray 67,262,085. Muddo ka badan 20 sano dowladda Puntland waxa ay hirgelisay qorshe isku tashi ah kaasoo dib loogu dayactirayo waddooyinka isku xiran magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Wasaaradda maaliyadda oo uu hogaaminayo wasiir Xasan Shire Cabdi waxay ku bixisay 11 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin bangiga dowladda Puntland ee Garowe iyo Gaalkacyo, dhismaha cusub ee xarunta dakhliga wasaaradda maaliyadda ee Garowe, dayactir iyo dhismo lagu sameeyey xarumaha dakhliga ee gobolada Puntland, sii wadida taageerada wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo xoojinta taageerada kabka horumarinta degmooyinka ee qaybta dowladdu bixiso ee mashruuca JPLG. Dowladda Puntland oo heshay dakhli waxa ay bilowday dib u habeynta ciidamada. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu wasiir Xasan Shire Cabdi u magacaabay guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada, isaga oo ku guulaystay in dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada iyo bixinta mushaaraadkooda. Dowladnimadu waa bulshadu canshuurta bixisa si hufnaanana loogu adeego. Sanadkii 2021-ka dakhliga waxa uu gaaray 78,901,131, waana dadaal ay si wadajira u sameeyeen madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo isku duuban. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu isaga oo la tashanaya madaxda wasaaradda maaliyadda waxa ay mudnaanta siiyeen bixinta kharashaadka dowladda, iyada oo meesha laga saaray dhammaan kharashaadka aan muhiimka ahayn.
Mudnaanta koowaadna la siiyey bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo midka ciidamada, sidoo kalena arrimaha amniga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Dhanka kordhinta mushaaraadka ayaa guul laga gaaray, waxaana mushaaraadka loo kordhiyey hay-adaha kala duwan ee dowladda sida wasiirada, xildhibaanada, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo kor loo qaaday mushaaraadkooda. Habka loo kordhiyey mushaaraadka waxaa ka mid ah shaxda hoose ee darajada mushaaraadka. Xildhibaanku wuxuu mushaarkiisu ahaa markii hore $1,499, hadda waxa uu qaataa $2,500, waxaana la kordhiyey 73%. Wasiirku waxa uu horey u qaadan jiray lacag dhan $1,000, hadda waxa uu mushaar ahaan u qaataa $3,000, waxaana la kordhiyey 200%. Agaasimaha guud waxa uu qaadan jiray $500, hadda waxa uu qaataa $800, waxaana la kordhiyey 60%. Agaasime waaxeedku waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiray $82, hadda waxa uu qaataa $350, waxaana la kordhiyey 327%. Madax qaybeedku wuxuu horey u qaadan jiray $63, hadda waxa uu qaataa $250, waxaana la kordhiyey 297%. Madax farac wuxuu horey u qaadan jiray $56, hadda wuxuu qaataa $130, waxaana la kordhiyey 132%. Madax xubin wuxuu horey mushaar ahaan u qaadan jiray $44, hadda wuxuu qaataa $110, waxaana la kordhiyey 150%. Adeeg waardiye wuxuu horey u ahaan jiray $33, hadda waxa weeye $100, waxaana la kordhiyey 203%. Ciidamada, mushaarka askariga wuxuu horey u ahaan jiray $80, hadda waxaa la gaarsiiyey $200, waxaana la kordhiyey 150%. Raashinka askarigu wuxuu horey u ahaan jiray $30, hadda waxaa la gaarsiiyey $38, waxaana la kordhiyey 27%. Waxaa xusid mudan in meesha ay ka baxday lacagihii isu dhiibka ahaa, qof walbana loo sameeyey akoon gaara oo ay ugu dhacdo mushaarkiisu, waana siyaasaddii la mahdiyey ee wasiir Xasan Shire Cabdi, waxaana ay meesha ka saartay waa layga cunay xuquuqdaydii, waana tallaabo dhanka horumarka dowladnimada loo qaaday. Gobollada kale ee Puntland waxaa safaro ku aadan kor u qaadidda dakhliga ku tegay madaxda wasaaradda maaliyadda. Dhammaan safaradaasi waxa ay noqdeen kuwo guulo kusoo dhammaaday. Wasaaradda maaliyaddu waxay hirgelisay nidaamka khasnadda midaysan, wasaaradda badanna ay hirgeliyeen nidaamka khasnadda midaysan ee TSA. Nidaamkaas cusub waxa ay wax badan ka bedeli doona hab maamulka maaliyadda dowladda Puntland, iyadoo oo ay soo marayaan dhammaan mashaariicda ka howlgelaya deegaanada Puntland. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay tababar u furtay shaqaalaha dakhliga iyo kuwa xisaabaadka, kuwaasoo helay waxbarasho caalami ah iyo mid gudaha ahba, waxaana hadda dhammaystay tiro shaqaale ah oo kor u dhaafaya 250 shaqaale oo ku guulaystay darajada diblooma ee barashada canshuuraadka iyo xisaabaadka, si ay qayb uga noqdaan dadaalada horumarinta shaqada wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Waxaa xusid mudan in wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay xarumo waaweyn ku leedahay dhammaan gobolada, iyada oo ka howlgasha sagaalka gobol ee dowladda Puntland, ayna ku leedahay ku dhowaad 120 xafiis, kuwaasoo isugu jira kuwa lagu qaado canshuurta, xafiisyo xisaabaad iyo kuwa maamul. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiir Xasan Shire Cabdi, isaga oo kaashanaya madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland, muddadii uu xilka hayay ay dadaal ku bixiyeen helidda xuquuqda shaqaalaha, ciidamada iyo kor u qaadidda dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn, wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Mudane Xasan Shire Cabdi ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka maaliyadda Puntland ee uu dhowaan madaxweynaha Puntland soo magacaabay, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey iskuna soo dubariday xafiiska wacyigelinta iyo warfaafinta ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland.